Waxaan waa ku faraxsanahay in la ceeriyo ummadda Soomaaliya oo isku diraayaba. Ninkaas nin fiican ma ahayn. Afrikaana sidiisa waaba la ceeriyaabo.
Erintii la eriyey wax macnaha oo saas u sii tiro badan oo buuran ma noqonayso.
Inuunan awood u lahayn ra'iisul wasaaruhu uu wax walba maanta ilaa madaxweynaha beddela laga helo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xaq u leeyahay.
War qoraal ah oo xalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa dalka looga eriyey wakiilkii Midowda Afrika u qaabilsanaya Soomaaliya, Francisco Madeira. Francisco Madeira ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in arrimo shakhsiyeed oo dalka ka waday, sidaa darteedna dalka muddo 48 saacadood ah ayaa loo qabtay in dalka uu uga baxo. Haddaba dhanka kale waxaa ka soo horjeestay oo ku gacan seeray warka qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in warqadaha danjirnimo isaga uu ka guddoomay, danjirahana uu dalka ka wado howlaha shaqo ee loogu talagalay. Haddaba arrimahaasi ayaa waxa ay dhaliyeen hadalhayn aad u badan, iyadoo bulshadu ay hadalladaasi aad iskula dhex marayeen. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida u arkaan eriyada la eriyey wakiilka Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya ee Francisco Madeira.
Waa soo dhoweynaa in oo laga eriyey waddanka wakiilka. Ra'iisul wasaarahana tallaabo fiican oo qaaday. Maya, waa waxaa mandate-ka waxaa haysta ra'iisul wasaaraha, mandate-ka haysta golihii wasiirada iyo xukuumaddii iyo ayagaa shaqadii loo idmada oo shaqadii wada. Madaxweynaha mar hore uu iska wareejiyey amnigii iyo howlaha oo doorashooyinka. Marka ra'iisul wasaaraha in looga dambeeya ay fiican tahay.
Ninba shaquu leeyahay, ninba system buu leeyahay, ninba waajibaadka loo idmaday buu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay wax loo idmaday oo sharciyana, madaxweynuhuna wax loo idmadoo sharciyana buu leeyahay. Labada awoodood isku mid maaha. Aniga ra'yigayga waxay ila tahay ay tahayba sharcigaba ay tahay inuunan awood u lahayn ra'iisul wasaaruhu uu wax walba maanta ilaa madaxweynaha beddela laga helo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xaq u leeyahay, kuu doonana eryi karo, kuu doonana joojin karo. Taasi waxa weeye waa isdagaal siyaasadeed weeye, waa looltan siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Mabduucaasi waa wax iyaga u gaara, laakiin nin waliba awooddii uu isagu leeyahay inuu xad dhaafo looma baahna. Waa qas iyo qalalaaso hor leh, shacabkana uma wanaagsana iyo dalka iyo dadkaba. Dadka iyo dalkaba wax u wanaagsan inaan qalalaasan la gelinin, nin waliba wayguu leeyahay iyo waddaduu leeyahay inuu qaado. Ma fahantay? Madaxweynuna intii maaragtay madaxweynaha beddela ee isaga beddela intii laga helayo inuu sharcigiisii iyo dadkii iyo shacabkii iyo dalka iyo dibaddaba uu si nidaama uu u hoggaamiyo. Ra'iisul wasaaruhuna wixii loo idmaday inuunan baal marin. Wixii loo idmaday hadda doorashada camal, doorashada hadda loo idmaday, waad aragtaa Hirshabeelle, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, Kismaayo, waad aragtaa qalalaasaha ka jira Kismaayo oo kale. Gedo wuxuu ballan qaaday ra'iisul wasaaruhu inuu macnaha uu la shiray, uu la fadhiistay, ma cidaan ogeyn baa jira inuu ay xaq u leeyihiin inay muxuu ahaa doorashadooda ay u madax bannaan yihiin, haddana waa uu uga baxay. Taasi marka waxay keenaysaa qalalaaso siyaasadeed. Waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu inuunan maaragtay mindi mindi ku taag uusan samaynin, uu sameeyo muxuu ahaa dalkan sidii loogu samata bixin lahaa. Madaxweynuhu isaguu ku wareejiyey xilka, wuxuu ku wareejiyey inuu wax wado, muxuu ahaa systemkan uu wado oo gaarsiiyo heer madaxweyne, doorasho madaxweyne inuu gaarsiiyo. Maha isqaqabsi iyo looma baahna iyo mindi mindi ku taag. Waxaa loo baahan yahay inuu ra'iisul wasaaruhu maanta uu ku guulaysto inuu gaarsiiyo doorasho heer madaxweyne. Mana gaarsiin doono anigu ra'yiga sidaan u arko.
Erintii la eriyey wax macnaha oo saas u sii tiro badan oo buuran ma noqonayso, sababtoo ah waxaan waa qorsho degsan, ama AMISOM ha sii wado ama cid kale ha wado, mar weliba way soconayaan. Qof la ceeriyey iyo shakhsi la ceeriyena wax macnaha oo toosan oo weyn oo buuran mu maleynayo inay ka bedelayso oo howlahooda iyo shaqooyinkoodii. Niyo horta waxaa moodaa xoogaa meesha inay fooda iska tahay oo ciyaal dugsi oo kale is haysta, ama maxaa la lahaa ciyaalka kubadda ciyaaroo kale inay meesha joogaan oo kale.
Qaab noocaas oo kalea fowdo kale inay meesha ku jirto. Haddii nidaam sharci iyo dowlad loo baahan yahay, war magaaleed waxay Soomaalida tirahdaa warqaduu ku qoran yahay. Dowladdan waxaa waaye waxay leedahay level iyo heerar ay kala leedahay iyo nidaam. Marka haddii ra-iisul wasaaraha uu darajadan iyo mansabka uu leeyahay, sida ayagu ay dastuurkooda iyo waxay dhigteen iyo qawaaniintooda, haddii ra-isul wasaaraha ay u fasaxayso in loogu dambeeyo madaxweynaha uu xoogaa xishood muujiyo oo nidaamkii sidaas uu ku tixgeliyo, aad u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaanoo kale hadda dhacay oo warqadaha iska soo daba tuurayaan, ma tahay horta markii ugu horreysay? Waa su-aasha, waa maya.
Annaga horta haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, una badan dhalinyaro ku shaqaysta magaalada Muqdisho, waxaan u baahannaha nabad iyo ammaan. Ra'yigeena haddaan ka dhiibano, cid walba oo waddanka u dhalan, horta annaga waxaan nahay dad waxaa diyaar u nahay in la bixiyo oo ku xadgudbo sharciga. Waxaan u malaynaa ninkaas inuu faragelin oo zaa'id u sameeyey. Codkiisa haddaa dhegeysanayaan, idaacad ka dhegeysanaya. Marka waxaas wax qaldan waaye. Nin walba oo waddanka u dhalanina oo annaga nagu falaadaya in la baxshanaya, annaga diyaar u nahay, waa taageersana saaxib. Annaga horta waxaa rabnaa dad nabadgelyaha horta rabnaa mar walbo. Amisomna sideeda banaanba rafaad iyo dhibaato waxa aynu kuma qabno. Sideeda banaan AMISOM, annaga AMISOM wax dhibaato iyo rafaad aa ahayn ku qabno. Shala maantaan dhowr bilood ka hor adeerkay waxay ku dileen beeraha oo Golweyn, ma fahantaadi? Haddana waa kanaa siyaasadii oo faraa la gale. Maray ciidanka ee dadka ay gubaan ee bamba kor saaraan iyo maray siyaasadda kala dhantaalaan waay. Waxayna isku dirayaan shacabka Soomaaliyeed ee beelbeel isku dirayaan.
Waxaan waa ku faraxsanahay in la ceeriyo ummadda Soomaaliyeed isku diraayaba. Ninkaas nin fiican ma ahayn. Afrikaana sidiisa waaba la ceeriyaabo. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana xoogaa waxaa is leeyahay ra-iisul wasaaraha xoogaa haddeertaan baawar iskale, madaxweynaha ka gembistaa leeyahay. Waa sax, midi midi ku taag waaye, laakiin waa laga fiican yahay. Labadooda mid oo tanaasulaa leeyahay, ama madaxweynaha loo tanaasulo mise ra-iisul wasaaraha loo tanaasulo, labadooda Soomaali waaye. Laakiin ninkan maxay ahayd Afrikaanka nagala buriyo waaba ninkan isku hindirayo waayaba. Wallaahi aniga waxaa hare ila tahay waxaan gabangabo waaye in wax yar la samro oo cagaar dhulka lagu hayo lee rabtaaba.
It was an extremely fruitful meeting. There were frank and open discussions, and we have all the sector commanders have reiterated their resolve to face, confront Al Shabaab wherever it is, and unflinchingly.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka ceyrisay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, waxayna u qabatay inuu dalka ugu baxo muddo 48 saacadood gudahooda. Dowladda Soomaaliya waxa ay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, inuu yahay shakhsi ahaan dalka laga rabin, isaga oo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxayna faraysaa inuu muddo 48 saacadood gudahooda dalka uga baxo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan arrimaha uu ku lug yeeshay Madeira, balse wararka ayaa sheegaya in dhanka doorashada uu faragelin ku sameeyey Francisco Madeira, islamarkaana uu la saftay dhanka madaxweyne Farmaajo, oo sida la ogyahay arrimaha doorashooyinka ay aada isugu hayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. In ra-iisul wasaare Rooble uu damacsan yahay inuu bedelo taliyaasha ciidamada xoogga dalka, waxayna u muuqataa in arrinta laysku hayo ee doorashooyinka buuqeedu uu noqonayo mid sii xoogaysta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale 2dii Janaayo sanadkii 2019kii ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in Nicholas Haysom, oo ahaa xogayihii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, aan dalka laga rabin, islamarkaana aana ka shaqayn karin Soomaaliya, sidaa awgeedna loo baahan yahay in dalka uu uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan, taas oo ugu dambeyntii noqotay mid suurtagashay. Haddaba go'aanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa arrimaha doorashooyinka, maadaama buuqa ka taagan arrimaha doorashooyinka uu marba marka ka dambeeyo sii xoogeysanayo?